الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Runtii maanta waa yowmulfarax, waa maalinta ciidda Shawaal ay kowda ahayd. Bisha Ramadaani aan soo soonnay, Ilaah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, kuwa lagu dembi dhaafana Ilaahay haynaga dhigo. Khayraadkeedii iyo sadaqadii iyo ajar iyo ciddii soo shaqaysatay iyo wanaagaba Ilaahay wanaag haynugu bedelo, kuwa kitaabkooda midigta laga siina har la yeelo. Maanta waa yowmulfarax, wax kale is odhan mayno. Kulleyba dee hawl adduun waa iska taagan. Bishan May Somaliland waxay ugu astaysan tahay laba ciidood baynu galnay: ciiddii ciidulfitrigii oo maanta aynu taagannahay oo aynu soo soonnay, Ilahay usoo cibaadaysanay, iyo ciiddii kale inagoon khaaska u lahayne islaamka kale kaga duwaneyn, 18-ka May oo iyaduna inagu soo fooda inagu soo haysa. Maalintaa inay si weyn ugu diyaar garowno runtii oo qarannimadeena muujino waa muhiim. Runtii roobab baa da-aya, roobabkaasi khataro badan bay geysanayaan. Insha Allah dadka dhalinyarada ee gawaarida wadda, caruurteenna iyo haweenkeenna iyo waayeelkeennaba inay ka taxadaraan xilliyada ay togogii duxyada soo rogmanayaan, iyaduna waa muhiim. Inay iscaawinna waa muhiim, oo fuqaradeenna iyo dadka runtii innaga ah oo aan awoodin maalintaa inay farxaan inaan kaga farxino, cid walba deriskeeda ka warhayso. Waxaa sakaatulfitriga loo jideeyeyba waa in aan cid gaajootaa maalintaa jirin, oo cid walba cidda kale ay sadaqa siiso, soonkeeniina uu inaga kabo. Runtii dee waa sidaa sheikhu sheegay, wixii wacdi iyo wanaana sheikhaa dhameeyey. Ulal amri baynu leenahay oo madax baynu dooranay, madaxweyneynu dooranay. Marka adiicullaha wa adiicu rasuul, ulul amru minkum baa la yidhi moogta. Ummadda hagaagta waa ummadda ulal amrigeeda runtii adeecda oo maqasha. Madaxdeennana aynu maqalno insha Allahu tacaala. Ilaahayna laba talaba tiroon hayna waafajiyo. Aad bayna ciidan ciideedana Ilahay nabadgelya barooqa haynugu gaarsiiyo. Aad bayn salaam.